Köra bent bana i bussen. Si wacan u kaxee caruurta baska.
Ah, baska caruurta, si waxaan arkaa baska caruurta.
Waa kuwan.
Muuska.
Muusas baa noo baxay.
Weli muus ma idin baxay caadi?
Ma annaga nagu leedahay?
Ha.
Ma ka doonana magaalada annagu.
Muuska?
Muus.
Wuu idin baxaa?
Ma annagu?
Ha.
Muus annagu ma doonano.
Maasha Allah.
Haye. Liin macaantii baan ka samaynay, afukaadhadii baan ka samaynay, muuska waan ka samaynay.
Afkaadhadu meedan geedkaasa?
Xagga dambe inaan ku noqon ya walaal, afukaadhadu waa tas, timirtii waa taas, way baxaysaa. Ha, mar horaan goosanay.
Timirta mar baa goosteen?
Mar baan goosanay.
Way caadi noqotaa?
Ha ha, walaahi caadi aan goosanay.
Barakaysan magiciisu Urtaga yahay, hoose dhexe iyo bodhanba waxa xukuma maamulka ayaa maamulayaal karti badano, go'aanka fosyaa u horeeya, Master Maxamed ku-xigeena, barbartayadan gacanta haya, waxa u daliil ardaydiisa tababarano, cilmigoodu cirka maraya, nadadeheye hoy ogaada, nadadeheye hoy ogaada.
Internetka culus eeg.
Ka waran haddii aan kuu sheegay inaad soo xidhatay internetka ugu xawaaraha sarreeya ee Bluecom?
Ka waran internetka Bluecom?
Haa, Bluecom waxaad ka helaysaa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka ee weliba hawada lasoo mariyo, fiber to the air.
Bluecom, soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaaro sarreeya leh. Bluecom.
Waxaana wanaagsan, waxaanu joognaa xarunta Urtahaagan ee agoomaha ee gobolka Togdheer. Waxaanu la kulanay Foosiye Janaale oo ah madaxa guud ee xaruntan. Foosiye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, idinkaan idin soo dhaweynaa. Kusoo dhawaada xerada agoomaha ee Urtahaagan International. Sidaad ii sheegtay, waxaan ahay Foosiye Janaale. Waxaan nahay qurba jooga hirgeliyey xeradan, anagoo ka wakiila Doctor Cali Linstad oo ah dhakhtar Norwegia oo isagu hindisay inuu dadkeena dhibaataysan ee agoomaha iyo danyarta ah iyo maxay tahay naafada inuu ka caawiyo gobolkan Togdheer.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Waynu warbixinta wixii aynu sida ay xarunta ku bilaabantay, intaa ku jirta, nidaamkeeda, sidaa ku bilowdeen, siday ku socoto, cidda caawisa, dib baad nooga sheegi doontaa. Marka horta waxaynu ku bilaabaynaa warbixintan inaynu kormeer guud ku samayno xarunta. Kormeerka guud markuu inoo dhamaadana, wixii warbixino insha Allahu tacaala iyadana gaar baanu kaaga qaban doonaa.
Okay. Halkani waxa weeyaan waa xafiiskooda. Sawiradan oo dhan aad aragtaana waa sawiradii muxuu ahaa ardaydii, waa ardayda ku jirta.
Maasha Allah.
Historygooda, sida ay yihiin, da-dooda, everything halkan ay ku jiraan. Oo ardaydan imika waa ardayda rasmiga ah ee ku jirta.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Way kala qaybqaybsan tahay. Xaggaa dambe dadka ku jiraana waxa weeyaan ardayda Burco Academy, waa ardayda Mustaqbal dhigata. Iyaguna qaybtaa kale weeyaan.
Okay, kan waa xafiiskii markaynu halka ka bilowno.
Waa xafiiskoodi weeyaan.
Okay.
Sawirkan haddaan idiin sheego, macno badan buu xambaarsan yahay. Ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabay, 20kii arday ee markii aan waddanka nimi lagu bilaabay, waa kuwa maanta ka qalin jabiyey dugsigii sare ee Burco Academy. Qaar waxay qaybtan waxay ka qalin jabiyeen muxuu ahaa Mustaqbal School, oo waxay u waayeen fursad muxuu ahaa Burco Academy.
Si fiican.
Ha, inantan iyo inankan aad aragtaan labaduba scholarship dibadda ah bay heleen. Inankani waxaa la yidhaha Cabdishakuur, wuxuu helay scholarship ah South Africa. Inantuna waxay heshay scholarship ah Maraykan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Ayay heshay.
Maasha Allah. Way maqan yihiin labadooda imika?
May, waxay inantan waxay tegaysaa August, inankan wuxuu tegayaa December.
Maasha Allah.
Ayuu tegaya haddii Ilaahay ka dhigo. Qaybtan haddaan kale oo idin sheego waa special needska, waa qaybta special needs.
Dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Baahiyaha gaarkaa leh qaybta ayaga iskale. Qaybtan waxaa iskale Mustaqbal School baa iskale.
Masha Allah.
Saasaanu u nadaaminaa.
Waa qolalkii weeyaan.
Markaa qaybtana waa inamada miyaa?
Qaybtani waxa weeyaan labada qol ee iminka isku qabsani waa hablaha. Ma fahamtay? Kan iyo ka kale waa hablaha, waa hurdadooda. Qaybtaa kale aan idin tusi doonana way ku nool yihiinba, laakiin hurdada halkan ay usoo doontaa.
Waa inamadii. Way ku nool yihiin. Okay.
Qaybtani waxa weeyaan system solar system weeyaan.
Suhaybo, Qur-aanka suuradee waad maraysaa? Arraxmaanta ku xigtay soo ma? Arraxmaan ma iqri karaysaa? Bal yaa akhri Arraxmaan.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان والشمس والقمر
الشمس والقمر بحسبان.
والشمس والقمر بالحسنى.
Halkan waxa weeyaan si wacan u kaxee caruurta baska.
Baska caruurta, si waxaan arkaa baska caruurta.
Sharabent baana ay busan waa kuwan.
Muuska.
Muusas baa noo baxay.
Weli muus ma idin baxay caadi?
Ma annaga nagu leedahay? Ma ka doonana magaalada annagu.
Muuska?
Muus.
Wuu idin baxaa?
Ma annagu muus annagu ma doonano.
Maasha Allah.
Haye. Liin macaantii baan ka samaynay, afukaadhadii baan ka samaynay, muuska waan ka samaynay.
Afkaadhadu meedan geedkaasa?
Xagga dambe inaan ku noqon ya walaalo, afukaadhadu waa tas, timirtii waa taas, way baxaysaa. Ha, mar horaan goosanay.
Timirta mar baa goosteen?
Mar baan goosanay.
Oo ay caadi noqotaa?
Ha ha, wallaahi caadi aan goosanay. Halkan waxa weeye waa beer yaraan u samaynay. Waxa weeyaan waxaa nooga baxda khudradda cagaaran ee beri cuntada lagu daro. Waa saladhkii, waa kaabashkii, waa waxa weeye barbarooni weeyaan. Waxa weeyaan maxay Heetoy liindhanaan way nooga baxdaa.
Muuskii.
Ha, way badan tahay.
Muuskii.
Liindhanaantu xagga dhinacan kalena way ka baxdaa. Waxaa noo baxaa muuska.
Waxay idin baxdaa afkaadhada.
Waxaa noo baxdaa afokaadha noo baxda oo aan weli sanadka dambe go'aysaa sidii lanoo sheegay. Waxaanu kala soo baxnaa berigaal baa noo soo baxa oo kaasa waxaa noo soo baxa kostadaa soo baxda. Waxaa soo baxaa siidar yarar oo Norway ka soo qaaday oo kale oo iyaguna khudradda cagaarana. Timirtaa noo baxda iyadana kadaalikum oo maxay tahay waan kasoo goosanay, waana cunay, haddana waa tan dhashay.
Waxaynu joognaa xarunta agoomaha ee Burco. Waxaanu la kulanay Foosiye Janaale. Foosiye, soo dhawow marka koowaad iyo marka labaadba. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, walaalo, bal xaruntan xilliga aad aasaastay iyo sidii aad ku aasaastay inaad warbixin kooban naga siiso.
Xaruntan waxaa aasaasay nin Norwegia oo dhakhtara oo magaciisa la yidhaaho Doctor Cali Linstad.
Si fiican.
Waxaanu ahay qurbajoogii gobolka Togdheer.
Si fiican.
Waxaan dhigan jirnay iskuol uu leeyahay oo secondary school oo hablaha ah.
Dhakhtarkaasi leeyahay.
Dhakhtarkaasi leeyahay oo ku yaala magaalada Oslo. Dabeedna wuxuu la yimi barnaamijkan. Barnaamijkan markii uu la yimina annaguna waanu uu dee la qaadnay oo support garaynay inaanu annaguna caawino.
Support garaynay.
Wuu yimi, wuxuu yimi 2013-kii. Si fiican baa loogu soo dhaweeyey waddanka ee Somaliland. Waxaa la keenay Burco, wuu arkay oo wuu indhaindheeyey. Kabacdi ayuu decisionka qaatay inuu ka sameeyo center lagu caawiyo agoomaha iyo danyarta iyo dadka naafada ah.
Markii ugu horreysay aa xaruntan bilowdeen, taariikhdii misidii bay ahayd?
2013-kii bishii lixaad 13-keedii ayaanu nimi.
Ayaa la furay meesha.
Ayaanu nimi. 19-keedii waxaanu u kiraynay guri. Markii hore waxaan tagnay markaa golaha deegaanka ee markaa joogay. Alxamdulilah, si wanaagsan bay noo qaabileen oo sharafi ku jirto. Dhulkan aynu ku fadhinana markaa golaha deegaanka Burcaa bixiyey.
Ayaa bixiyey.
Annaguna waxaan ballan qaadnay inaan dhisno. 2014-kii bishii sagaalaad ayaa centerkii ugu horreeyay aan idin tusayey ee ay ku yaaleen guryaha hurdadu ayaa la dhameeyey.
Markii aad bilowdeen inaad ardayda qabataan oo halkan aad kusoo urursaan, markii ugu horreysay imise arday baa ku furteen halkan?
Markiiba. Markii ugu horreysay aanu guriga u kiraynay waxaanu ku bilownay 10 arday.
10 arday.
Waxaanaanu la soo guurnay labadii kun iyo waxay ahayd bishii lixaad ee 13, 2013-ka, bishii sagaalaad 2014-kiina waxaanu la soo guurnay annagoo 20 caruura wada.
Marka 20-ka carruurta ayaa meesha xarunta ku bilowdeen, ma wada hablay ahaayeen, ma wada inamay ahaayeen, maxay ahaa kala ahaayeen?
Divide by two, waa 10 hablood iyo 10 wiil.
Waa 10 hablood iyo 10 wiil.
Meesha sharciga u taala haddaan kuu sheego oo aan kaaga warramo, wiilasha iyo habluhu way siman yihiin.
Ruleska, Waa gartay.
Ma is qof ma dheeraa. Waxa weeyaan tira Isla eg baa mar walba loo baahan yahay.
Tira isleeg baa mar walba loo baahan yahay.
Special needska haddaan idinka sheekeeyo, baahiyaha gaarkaa qabaa waa 10.
Dadka baahiyaha gaarka
Marka 10-ka hablood Afar baa ah gabdho.
Iyo afar wiil.
Afar wiil. Laakiin centerka kale ee ah agoomaha ah waxa weeyaan waa 50 hablood iyo 50 wiil.
Iminka guud ahaan xarunta marka la isu geeyo special needska iyo ardayda agoonta caadiga ah, guud ahaan imise qof baa ku jira xarunta iminka?
Waxay xarunta ku jira ama ay ka mas-uul tahay 110.
Okay, ma jirtaa, Fosia, cid kale oo aan ninkaa odayga ahayn oo xarunta asaasay oo caawimo ka heshaan, ma jirtaa?
Absolutely, waan ka helaa. For example, haddaan idin siiyo xoogaa yar information ah, horta meesha waad aragteen. Qof kasta oo yimaadaana wuu ku qancaa.
Si fiican.
Alxamdulilah, oo way noo mahad celiyaan.
Alxamdulilah.
Sidoo ay tahay, markiiba waxay go'aansadaan qofkii awood leh inuu wax qabto.
Inuu wax nala qabto.
Waxaa yimi 2016-kii guddida Burco Academy ee dugsigaas Maraykanka ah. Waxa ay go'aansadeen educationka siduu u dhan yahay inay qaataan. So educationka oo dhan iyaga ayaa ka mas-uula.
Iminka?
Itixaam ha, itixaam baa loo galaa. Haddii ardaydu ku baasto itixaankoodana, 15 baa hadda noogu jira.
Si fiican.
Inankii ugu horreeyey 15 baa ku jiray. Inankii ugu horreeyey form four ka baxaa sanadkii hore ka baxay, Cabdalle. Haddana waxaa nooga baxay saddex caruura baa nooga baxay.
Si fiican. Idinka baxay.
Ha, form fourada ka baxay. Saddexda caruur ee ka baxay, laba caruura waa sidaan idin sheegay, waxay heleen scholarship. Inantu waxay heshay Maraykan, inankuna wuxuu helay South Africa. Inamadaasoo kale waxay ahaayeen qurba joog, si toosay noola soo xidhiidhaan. Macaawada waxbarashada iyagaa iskale. Waxaa jira oo kale communityga.
Community, bulshada.
Bulshada communitygeeda. Ha, siday ahayd qof kastoo aan wax uga baahano. Hadda waxaa jira nin aan halka ka xusi doono oo la yidhaaho roodhida ninka keena. Roodhida meesha lagu cuno hal inan baa keena. Ma doonayo, hadduu doonayo ayuu odhan maxaa la ii xusay. Qof walba wuxuu doonayaa in loo qariyo.
Dee horta eeg, waxa weeye qofkii wax wanaagsan ku kaca, ama agoon waxaa taro ama cid kale waxaa tare, miisaanka Ilahay bay u saaran tahay.
Loo qariyo. Waxaa kale oo jira Waddadii imika aad soo marteen oo kale, Cumaani baanu la hadalay one day.
Sheeg sheeg lama baahna, laakiin in la xusaa.
Waad wada garanaysaan Cumaani.
Si fiican.
Waxaan ku nidhi cagcagaf noo geli. Haamay nagamu gelin, cagcagaftuu noo soo geliyey. Waxaa jira qurba jooga reer Norway, waxaa ka mid ah Injineer Faarax Xuseen. Dhismahan iyo wixii ka baaba'aba isaga ayaa ku shuqula oo sameeya. Waxaa jirta Ilays, waxaanu uga baahano wayna siiyaan. Waxaa jira way fare, ma soo koobi karo. Waxaa jira shidaalka Shell 07-ka inanka haysta kadaalikum. Yacni dadka ma soo koobi karo communitygu siday u dhan yihiin. Waxaa jira Heeko way bixisaa, Maaxdu way bixisaa. Yacni dadka oo dhani way ka warhayaan, nin weliba awooddiisa ayuu wixii aan looga baahda uu bixiyaa. Waxaan leeyahay qurba jooga oo kale, waxaa jira dhalinyaro yaryar oo isu tagta ama dad isku tegay oo iminka urur la yidhaho Han iyo Hiigsi. Marka iidaha oo kale, ulxada oo kale, ari baa lanoo keenaa, dhar baa lanoo keenaa.
Maasha Allah.
Waxaanan ka tegi karaynin oo kale nin isagu iska kaya jeclaaday inan Cabdixakiin la yidhaho, Ilaahay khayr ha siiyo, waa reer Holland.
Nala qabto.
Sanad kasta isagaa iidisa iyo ariga iyo raashin wixii loo baahdana isagaa bixiyo oona siiya. Marka waxaan u arkaa qurba jooga Somaliland oo dhan inay u soo jeedo oo ay caawiso, xataa haddaan idhaho TV-yada.
In aad loo caawiyo. Okay, aad baad mahadsantahay, Fosia. Fosia Janaale. Waxaa jira waxna waa caawimo, waxna waa wax aan laga maarmi karin oo asaasi ah. Matalan ka soo qaad shaqaalaha meesha ka shaqeeya. Shaqaaluhu iyagu xooggoodu caawimo maaha. Waa shaqaale mushahar qaata. Xaggee ka heshaan mushaharkaa bilaha ee bil walba joogtada ah? Imise qof baa idin shaqeeya?
Horta arday shaqaale badan baa jooga. Meeshan quruxda badan leed aragteen, Dhalinyaro yaryar oo hable iyo wiilale ayaa qurxiyey.
Dad baa qurxiyey. Si fiican.
Haddaad waqti badan noo helayseenna, carruurtaa maanta Ingiriisiga ku hadlaysa, Carabiga ku hadlaysa, dhalinyaro yaryar oo gobolka Togdheer ah ayaa tababaray.
Si fiican.
Waxaan odhan karaa mushahar NFA ma bixiyo. Nin waliba wuxuu shaqeeyaa 6 to 6, 12 saacadood kamaba dhacdo Somaliland.
Waa run.
Qof waliba wuxuu yidhi inta aan noolahay sadaqad baan kula baxayaa xooggayga. Marka mushaharkaa yar ee transportka ay iskaga bixinayaan waxaa bixiya Doctor Cali Linisat. Urtahagan International baa bixiya oo fadhigiisu yahay dalka Norway ayaa bixiya. Laakiin ma odhan karo waa NF, ma odhan karo waa mushahar, ma odhan karo.
Laakiin waa dad u soo jeeda inay dadkooda wax u qabtaan.
Waxaan u mahad celinaynaa, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Foosiya Janaale. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo agoomahan wax tartay oo wax u geystay, dal iyo dibadba, gaal iyo muslimba. Waxaanu leenahay Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Amiin.
Waxaanu kaloo halkan aan runtii baaq uga dirayaa dhammaan qurbajooga reer Somaliland, gaar ahaan qurbajooga gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay, waa aragtaan Foosiya waxa ay qabatay. Cid la shaqayso fara badan oo ay u mahad celinaysaana waa jiraan. Waxa weeye dalkiina waa idin sugayaa, dadkiina waa idin sugayaa, inaad ku baraarugtaan inaad dalkiina iyo dadkiina wax u qabataan oo aad Foosiya la shaqaysaan. Agoon bay haysaa, may dhalin, eedda uma aha, habryar uma aha, faamilkeeda ma aha. Ilaahay baa u diray subxaana wa tacaala, u xilqaamay. Inaad dhammaantiinba isu soo xilqaantaan oo aad wax la qabataan baan idinka rajaynayaa. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay faleeta fadalu, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Xaruntan ha laga soo qayb galo. Adduunka waynu ka tegaynaa, qayd cad baynu ku leenahay. Ninkii akoon furan lahaa akoonka aakhira inuu furtaa baa u qurux badan. Waa in aad ka soo qayb gashaan run ahaantii oo aad Foosiya la qabataan, boostiina aakhirana aad wax sii dhigataan. Aad iyo aad baan Foosiya ku mahad celinaya.
Waxaan doonayaa inaan sheego oo aan ka ilaawin, aan ku darayo, aan kamaan ilaawin, laakiin aan rabay inaan soo wado guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada.
Daraya.
Guddoomiyaha degmada maalintii la doortay maayirka wuu noo yimi. Markuu noo yimi, isla markiiba wuxuu noogu dhawaaqay inuu shidaal noo qoro. Yoom kasta wuxuu noo qoray 10 litir oonu ku shaqayno. Guddoomiyaha gobolka, Ilaahay khayr badan ha siiyo, mar kasta oo macaawimo timaado Urta Haagan number one buu ka yahay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baan sidoo kale aniguna ugu mahad celinaya.
Okay.
Internetka muxuu eeg.
Ka waran haddii aan kuu sheegay inaad soo xidhatay internetka ugu xawaaraha sarreeya ee Bluecom?
Ka waran internetka Bluecom?
Haa, Bluecom waxaad ka helaysaa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka ee weliba hawada lasoo mariyo, fiber to the air.
Bluecom, soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaare sarreeya leh. Bluecom.